Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin. Insha allahu tacaala, sidii caadadeenna ahayd, sheekha waxaynu ku dul akhriyi doonaa su'aalihii dadweynuhu ay soo qoreen. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaa jirta in dad badani marka ay sakaatulfidriga ay bixiyaan ay siiyaan ehelkooda, iyagoo aan markaa ka qaadanahaynin, laakiin ka bacdi marka ay salaada ciidda lasoo tukado amaba ciidku uu baxo kadib ay ka qaadanayaan. Sakaatulfidrigii sidaa ma ku gudayaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Sakaatulfidridu waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku waajibiyey. Waxaanuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in la bixiyo salaada ciidda ka hor, wa amara an tu'addaa biha qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Wuxuu amray rasuulku in sakadaasi loo gudo oo la guddoonsiiyo oo lagu wareejiyo dadka la yidhi ha la siiyo dadku intaanay salaada ciidda u bixin ka hor. Marka laba midkood ayuunbay ku ansaxaysaa. Ta koowaad oo ah qofkii in gacanta laga geliyo, ama isagu intaa kadib ammaan ahaan ha kuugu dhiibto amaba se ha qaato. Iyo ta labaad oo ah qofku qof uu wakiishay hadduu isagu maqan yahay in loogu dhiibo markaa loogu wareejiyo. Laakiin qofkii sakada bixinayey inuu iska dhigo agtiisa oo uu qof inuu siinayo inuu u niyoodo, sidaa saka kaga bixi mayso. Waxaanay noqonaysaa sadaqa sadaqooyinka ka mid ah, xukumkii sakanimada waa ka baxaysaa. Faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat, buri rasuulku. Qofka bixiya salaada ka hor waa sake la aqbalayo, qofka bixiya salaada kadibna waa sadaqa sadaqooyinka kale la mida un. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaa jirta dadka qaarkood marka ay xanuunsadaan inay u tagaan dad wadaadda ah oo kitaabka u eega, kadibna ku yidhaahda xanuunkaa hebela ayaa ku haya. Arrinta noocaasi ama wadaadada in loo tago diintu maxay ka qabtaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Qofku marka uu xanuunsado waa mubtala, waa mid la imtixaamay. Waxaa la eegayaa oo la qiyaasayaa iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo sabirkiisa iyo xanuunkaasi sabab inuu ugu noqdo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado oo sharciga Ilaahay u khilaafo. Qofku inuu isdaweeyo waa loo ogoliyey. Maa anzala allahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Rasuulku wuxuu yihi xanuun kastoo Ilaahay uu soo dejiyey dawadiisana waa soo dejiyey. Carafahu man carafahu wa jahilahu man jahilah. Ciddii garatay baa garatay, ciddii aan ogeynina ma oga. Waxaa dhici karta dawadu inay jirto laakiin dadku aanay garanahayn. Xanuun aan dawo lahayni ma jiro, laakiin dawadiisii baa dadka laga qariyey, dadkaasi aanay garanahayn. Laakiin waxaa waajiba qofku inuu isku daweeyo wax xalaala, waddo xalaalana dawada u maro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: tadaawu yaa cibaad allah walaa tadaawu bixaraam. Addoomaha Ilaahay uu isdaweeya, laakiin xaaraan ha isku daweynina. Waa inuu iska ilaaliyo qofka muslimkaa inuu u tago sixiroole ama uu tago faaliye ama uu tago islaam fuuxisa. Dhammaantood waxa ay ka midaysan yihiin sheegashada cilmulghaybka, waxa maqan ogaalkiisa sheegashaday sheeganayaan. Taasina waa sifo Ilaah oo Ilaahay cid la wadaagta aanay jirin. Walilaahi gaybu samaawaati waalardi, waa ka yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaa samaada iyo dhulka ku maqan Ilaah ayuunbaa og, cid kaloo ogi ma jirto. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Mana jiro qof odhan kara haybka Ilaahay baa oga, laakiin Ilaahay baa aniga idaalacsiiyey oo Ilaahay baa sheegay, taa lafteeda inaanu samaynahayn. Oo Rabbi wuxuu yidhi haybkiisa Ilaahay cidna uma muujiyo ilaa man irtadaa min rasuul, rasuul uu u waxyoodo mooyaane. Waxyaabaha qaarkood oo maqan loogu sheego waxyi. Dadkii awliyada Ilaahay ahaa, shaki aanu ku jirin min awliyaa Ilaahay inay ahaayeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi isagoo la hadlaaya fii suurati Aali Cimraan, aayadaha ka warramaya dagaalkii Uxud: wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Ilaahay ma aha mid idin daalacsiinaya ghaybka oo idinma sii sheegin Ilaahay waxa dhici doona dagaalka Uxud markaad u baxdaan, laydinma daalacsiin. Arrin markaa lama filaana ayuunbay idinku noqotay. Marka aayaddaasi waxay afwaajinaysaa qof kastaoo yidhaahda anigu weli baan ahayoo taasaa ii suurto gelisay qeybka inaan ogaado, ama qof kastoo la yidhaahdo waa welio Ilaahay baa qeybka daalacsiiyey. Siduu Ilaahay u daalacsiiyey? Ilaahay baaba yidhi cidna ma daalacsiinaya, wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Marka kuwa kitaab furaa waxay ka mid yihiin kuwa sheegtay inay og yihiin ghaybka. Waa faaliyayaasha, oo kitaabna waa laga faaliyaa, tusbaxna waa laga faaliyaa, xariiq dhulka la xariiqana waa laga faaliyaa, aleelooyin iyo wax la qubo waa laga faaliyaa. Faalku waa noocyo badan yihi, laakiin dhammaantii waxaa mideeya ood ku garan kartaa qofkani waxaanay dadku ogeyn oo hayb oo maqan mar hadduu sheeganayo waa faaliya, waa Kaahin wey. Magacuu doonaya isagoo hala baxee, ama Sheekh wax dabiibaan ha yidhaahdo ama wax kale ha sheegto. Faaliyuhuna waa mid sheegtay sifadaa Ilaahay oo alcilmu bilghayb, taasuu isagu ku gaaloobaya. Cidda markaa rumaysatee aaminta waxa maqan inuu og yahayna waa la gaaloobaysa. Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu fima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamadi sala allahu alayh wasalam. Qofka faaliya u tagee rumaysta waa qof ka gaaloobay diintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aduba caqli baad leedahaye, kitaabkanuu wadaadku rogrogayo yaa ku qoray waxa ku haya adiga? Ile bani aadam baa qoraye. Waxaa laga yaabaa in la qoray 5 qarni, 6 qarni ka hor kitaabkan. Yaa ku qoray hebel waxaa haya xanuunka hebel la yidhaahdo, dawadiisuna waa waxa iyo waxa ah? Sheekha waktigaa jooga kitaabka qoray warka ayaa siiyey isaga inuu iman doono qof hebel hebel la yidhahyo xanuunkaasi ku dhici doono, dawadiisuna waxa ay tahy? Waa mid caqligu uu diidayo intaan sharciba la gaadhin. Iminkana waxay maraysaa kitaab fur baynu maqli jirnay, kombyuutar fur, Microsoft shirkadda la yidhaahdaa kombyuutarkii ay samaysay baa xanuunkaaga lagaaga sheegaya. Oo nin baa loo tegaya, markaasa wuxuu odhanaya ikaadi kombyuutarkan kaaga eegaya waxa ku hayee. Halkaasay maraysa. Ama shirkadaasi gaalada ah ayaa dadka bani aadamka xanuunada ku dhici doona sii ogeyd miya oo kombyuutarada gelisay? Ninka hebel hebel la yidhahdo ama gabadha heblaayo hebel la yidhaahdo xanuun hebel uu hayo oo dawadiisuna ay tahay digaagad luga madmadow, ama wan waxa weeyaan madax cas, ama ri waxa weeyaan qoobab madmadow. Kullu hada waa caqli darra wey, oo wax caqligu saliimka ee caafimaadka qabaa uu diidaayo. Marka waa faal, wuxuu ku weydiinayaa magacaaga, magaca hooyada, maalintaad dhimatay, dabeetana wuxuu ka soo saarayaa lambar. Markuu isu geeyo ee uu kala jaro waxaa soo baxaya tusaale ahaan 65 lambarka ah. Deetana kitaab halkan iska yaallo xanuunna iskaga sii qoran yihiin iyo dawooyinkoodii ayuu lambarkaa lambar 65 safxada uu ku yaal, bejka uu ku yaallo ayuu kuu furaya. Deetana waa nasiibka waxa kaaga soo baxa. Adoo Jonas layl daran ayaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo wan 3 jira oo galaalan Waa in loo qalo subagiisa inta loogu shubo waxa weeyaan joog la waraabiyo, subaxii 3 malqacadood la siiyo, dabeetana ay kaa agoogto, naftuba ay kaa baxdo. Waayo meelaan xanuunkaagii laga eegi karin buu kaaga eegay, waxaan dawo kuu noqon karinna dawo ayuu kugu sheegay. Markaa dadku Ilaahay ha aaminaanoo qur'aanka ha isku akhriyaan hadday xanuun dareemaan, iyo ducooyinka rasuula ka soo arooray ha lagu tufo. Dawooyinka la tajribeeye ee la tijaabiye xanuunada la yaqaano inay wax ka taraan oo Ilaahay waxtar u geliyey, tijaabo lagu ogaaday, ama kuwa kiimaawiga ha noqdaan ama kuwa dhirtaa, cid garanaysaa inay ku dawaysaa iyaduna dhibaato ma laha. Laakiin qofka waxaa ku warwareega xoolana way ka dhammaadaan, caqliga laftiisuna xooluhu ka raacaa, caqiidaduna waa ay ka xumaataa, caafimaadna wuu ka dheer yahay. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, anigoo sooman ma marsan karaa saliidda afka, afkayga xanuun iga haya awgeed? Arrinta noocaasina soonka wax ma yeelaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Afku waxa uu ka mid yahay jidhka bani aadamka intiisan sare, oo ka mid maaha jawfka gudaha haddii ay wax gaadhaan soomku uu burayo. Saas awgeed waata laynoo sharciyey innagoo sooman inaynu luqluqanno iyo inaynu sandaarsanno. Ha ku xeel dheeraanina ayuunbaa layna yidhi, si aanay biyuhu dalqada ugu dhaadhicin. Marka wixii afka dusha laga mariyaa soomka waxba yeeli maayaan, waayo qofku wuxuu cunayna ma aha, wuxuu cabayna ma aha, wax halkii cuntada iyo cabitaanka u gelayana ma aha. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaan ahay shaqaalo shirkadeed, shirkadda aan u shaqeeyaana waxaa iga bixisay lacagtii xajka lagu tegayey. Lacagtaa lay siiyey ma ku dhisan karaa guri iyadoo lay siiyey inaan ku soo xajiyo? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Lacagta wixii laguu siiyey oo ah xajka waa inaad ku gudato, waana nasiib darro qof xajkii Ilaahay u soo dhoweeyey oo la yidhi waa lagaa bixinayaa, oo xajkii intuu kaga bakhaylo guri ku dhisanaya. Shaydaan baa faqri u ballan qaaday, ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa. Waxaanu ogeyna xajku inuu ka mid yahay waxyaabaha faqriga la yskaga daweeyo, oo haddii uu xajiyo Ilaahay daraaddi u xajiyo oo xaj saxa uu guto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xajka ugu furayo albaabada risqiga oo guri iyo howlo kale oo uu ka qabsan karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid. Xajka iyo cumrada ha kala joojinina, wada. Ugu yaraan shantii sanaba hal mar buu rasuulku sheegay qofku inuu xajiyo. Wuxuu yihi qofka xaj u suurto galo shantii sannadoodba mar ee aan xajiyin waa qof maxruuma, khayrka ka qaday weeye, oo khayrkii laga afqabtay. Rasuulku wuxu uhi waxay meesha ka saaraan faqriga iyo dembiyada xajka iyo cumradu. Dadka markaa xajka kaa bixinayana inaad khiyaamaysaa kuma bannaana, oo inaad lacagtii ku xajido. Haddaanad ku xajiyahayna lacagtooda waa inaad u celiso, laakiin inaad guri iskaga dhisataa kuma bannaano. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaan ahay gabadh ninkeedii ka cabanaysa, kagana cabanaysa xanuun aanu u sheegin markii aan isguursanaynay. Xanuunkaa awgii waxaa dhacday inaananu ubad isu yeelanin muddo 3 sanno ana waanu wada joognay. Ma ii bannaan tahay inaan furniin ka dalbo ama aan ka doono? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala guurka sharciyeeyey, waxaana laga fahmayaa adilada qur'aanka iyo sunnaha ee guurka ka hadashay. Guurka Ilaahay uu sharciyeeyey maqaasid, ujeedooyin in laga leeyahay. Ujeedooyinkaasi oo lagu soo ururin karo saddex qodob. Waa qodobka koowaade nasli, taran. Waa ka rasuulku yihi tasawaju lwaduud alwaluud fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaad guursataan gabadha taranka badan ee kalgacaylka badan.
Marka haddii hore ay wuxu dhashay, dee halkaasaa laga fahmi karaa tarankeeda. Haddii kalena waa la hidda raacayaa, dumarka ay ka soo jeedaa laga qiyaasaya. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummadaha ayaan u tiro dhiganayaa maalinta qiyaame, waan doonayaa ummadaydu inay ka fara badato. Ujeeddada labaad waa khidma, inay gabadhu u khidmayso ninka, ninkuna gabadha uu masruufo. Ujeeddada saddexaadna waa mutca, waa in labadaa qof baahidooda ay isku gutaan oo mid waliba ka kale raaxo xalaala uu ka helo. Saddexdaa ujeeddo wax meesha ka saaraya oo ceeba iimaha bani aadamku ay leeyihiin, haddii labada qof midkood uu leeyahay oo markii ay isguursanayeen ka kale aanu ogeyn oo aanu ku gelin ee uu ka qariyey, waxaa u bannaan ka iintale mooyaane ka kale in nikaaxa uu faskhiyo oo ceebtaa iyo iintaa awgeed uu u faskhiyo, iyo inuu isqofkaa sidaa iskaga haysto, isaga ayaa khiyaar leh. Markaa su-aasha waxaan u fahmay ninku inuu yahay madhalays, kolley intaasaan ka fahmay anigu, waayo in kale inoomay sheegina, xagga ubadka ayay ka hadashay. Haddii markaa ay caddaato, marka baadhitaan la sameeyo, ile qofka dhalmadu waa kadib dhici karta. Dad waxaa jira 20 sannadood, 30 sannadood aan waxba dhalin, oo intaa dabadeed Ilaahay subxana wa tacaala ubad uu siiyo. Haddii marka ay caddaato qofku inuu yahay caqiim, oo cuqmigu ama madhalaysnimadu asbaab bay leedahay qaarkood la garan karo oo xanuuna ay keenaan. Marka la baadho ninkii haddii ay ku caddaato inuu madhalays yahay, waxaa meesha ka maqan ujeeddo ka mida ujeeddooyinkii guurka laga lahaa oo ah taranka. Marka gabadhu haddaanay arrintaa ku ogeyn markii ay guursanaysay, ama iyada oo ku ogaatay ay iskaga haysatay, haddii aanay ku ogeyn markii hore nikaaxa ceebta waa ku faskhin karta. Waxaana shardi u ah markii ay ku ogaatay inaanay iska sii haysan. Iyadoo arrintaa ku ogaatay hadday iskala sii joogto faskhi ay dalbi weydo, ikhtiyaarkaasi wuu ka lumay. Laakiin su-aashu waxay ku saabsan tahay, ma u bannaan tahay inay talaaq dalabto haddii faskigii meesha uu ka baxay? Haddaanay arrintaa ku sabri karahayn, dumarka qaarkood baa ubadba aan dan ka lahayn, soo maa? Laga yaabaa inay karaayeystaan ba oo yidhaahdaan nolosha iyo raaxadeeday kaa qasayaan ubadku, oo ninay iska ag joogto uu biiliyo uun markaa raalli iskaga ah. Qaarkoodna ubadka ayaa waxa weeyaan macno weyn ugu fadhiya. Marka ubad la-aanta haddii aanay ku sabri karahayn oo dhib arrintaasi ay ku tahay, dalaaq way dalbi kartaa oo ninkay fur way ku odhan kartaa. Wallahu aclam waxka billahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.